Faa'iidooyinka ugu mudan ee salliga Nebigu sala Allahu calayhi wasalam uu leeyahay waxaa ka mid ah inuu yahay cibaado. Wamaa khalaqtu ljinna walinsa ila liyacbuduun. Inuu cibaado yahay waxaa kuu caddaynaya in Ilaahay ku faray.
Xamse Cumar Kujoog, muddo dheer baad ahayd mid salliga nebiga wax ka qora calayhi salaatu wasalaam, ee dadka ku dhiirigeliya. Buug salliga nebiga ku saabsan calayhi salaatu wasalaam oo soo socda oo aada wadaana wuu jiraa. Bal hal faa'iido oo salliga nebiga laga helo calayhi salaatu wasalaame nala wadaag.
Bismi llahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Maxamed walaal, aad baad umahadsan tahay. Sidaa aada u sheegtay, salliga nebigu calayhi salaatu wasalaam faa'iidooyin aada u badan bay ayuu runtii leeyahay, guud ahaan xuska Ilaahay subxana wa tacala, gaar ahaana salliga nebiga. Faa'iidooyinka ugu mudan ee salliga nebigu sala Allahu calayhi wasalam uu leeyahay waxaa ka mid ah inuu yahay cibaado. Maxamedow, ujeeddada ugu weynee Ilaahay subxaanahu watacaala aadamaha u abuuray waa inay isaga caabudaan, sida Ilahay subxana wa tacala Qur-aanka uu ku sheegay: wamaa khalaqtu ljinna walinsa ila liyacbuduun. Ilaahay subxana wa tacala wuxuu leeyahay jin iyo insiba waxaan u abuuray inay aniga i caabudaan. Cibaadaduna waa maxay? Waa inuu qofku la yimaado wixii Ilaahay faray oo uu ka tago wixii Ilaahay subxana wa tacaala u diiday, wax kastoo Ilaahay raalli ka yahay, ama hadal ha noqdo ama ficil ha noqdo. Sidaas baa markaa waxa aad dareemaysaa salliga nebiga calayhi salaatu wasalaam markaynu u nimaadno inuu cibaado yahay, waxa kuu caddaynaya in Ilaahay ku faray inaad Nebi Maxamed ku sallido. Adiga yaa ku amray? Ilaahay baa ku amray. Ilahay subxana wa tacala Qur-aanka waxa uu ku leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wasallimuu tasliima. Kuwa iimaanka laga helayo, Nebi Maxamed ku salliya. Waa amar, amarna waa qaadasho, waa inuu qofkii fuliyo. Sida awgeed ayaa mar kasta oo qofku uu nebiga sala Allahu calayhi wasalam ku salliyayo, waxa uu dareemaya inuu cibaado ku jiro, inuu cibaado ku jiro oo ah gaayadii iyo ujeedadii ugu weyneyd ee Ilaahay subxana wa tacaala uu qofka uu abuuray. Sida awgeed ayaa mar wal oo qofku Ilaahay xusayo oo uu Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam ku salliyayo, waa inuu niyadda ku hayo inuu cibaado ku jiro.
Maxaynu kaga sii tegaynaa dadka?
Waxaynu leenahay Nebi Maxamed ku salliya, oo in badan Nebi Maxamed ku salliya, oo salliga nebiga badiya sala Allahu calayhi
Allahuma salli calaa Muxamed.